Allah, soo dhaciyey, soo dhaciyey. Go-yaashii la sugayay way soo dhaceen. Go-a ugu horreeya hadda sariirta la saaray waxa waaye markaad aragto xoogaa xaajiga inuu isyaro bedelay, maaragta, oo sidii hore uusan ahayn, oo adigana shaki ku galay odayga, inaad xoogaa u digtay, inaad xaaladihiisa og tahay in isbeddel meesha uu yimi aad dareensiiso. Habeenkii Jimcaha go-an dhac sariirta uga siinaysaa, adoo tusinaya inaad dareensan tahay odayga wuxuu damacsan yahay. "Xabiibi, masayrka iga ilaali." Odayga markaas wuu isfahmayaa in la fahmay sheekadiisii. Asagana markaas waxaa laga yaabaa inuu intuu isfahmo, maarata, isgaabiyo, yaa iska gartaya, isgaabiyo duqa. Maasha Allah, maasha Allah. Go-yaashii weli way noo socdaan. Caawa dhowr go' oo kala duwan baa laydin tusay. Go-a hadda noo saaran sariirta waxaa la dhahaa "Isfahanku waa muhiim". Waa ognahay, Soomaali baan nahay, ma wada sheekaysano, ma wada hadallo. In la isfahmo way fiican tahay, isfahankaana meel lagu gaaraa. Go-yaashana waxaa idiin sameeyey kambaniga la dhaho Shifa Beauty. Kareemana wuu hayaa, saliido wuu hayaa oo timaha u fiican. Ninkii bidaar ahaa isagii bidaar waa isdaynayaan, gabadhii tima adkay tima adeeg waa isdaynayaan, qofkii timaha ciro lahaa cirada waa daynaysaa, waa la hubaa. Waxaa laga sameeyey dhowr iyo toban herbal laga sameeyey. Waa saliid la hubo iyo kareemo la hubo waaye. Saliido wejigaa jira iyaguna fiican. Kambanigan adduunka dhan uu gaaray, hamoogaanina kusoo dhawaada. Goyaal kala duwan oo badan caawa la idin tusay. Haddaan idin guud maro goyaasha, waxaa ka mid ahaa, waa go-yaasha saa idin sheegay, go'yaal badana caawa lays tusay. Kana hadda haysano waa "Isfahanku waa muhiim". Waa wax loo baahan yahay in la isfahmo, oo nabaddu taasay iyo isfahanka ayaa wax walbaba ku hagaagaan. Waxaa jira iyaguna saliido timaha ah oo bidaar qofkiile ama timaha ay khafiif ka yihiin ama ay ka duuleen usoo bixinaya oo la hubo. Waxaa la hayaa saliido wejiga oo aada u fiican, ageka iyo finanka wejiga. Waxaa kaloo la hayaa kareem aad u fiican isagana oo wejiga ah oo wax kiimika ah ku jirin, oo way gudihiisa haddana aa isku fahmaysa in wejigaagu isbedelay. Waxaan kaloo caawa idiin haynaa, go-yaasha aaday u badan yihiin. Haddaan idin guud maro intii hore waxaan soo aragnay mid waxa weeye "Ninkii naagta colna maaha, nabadna maaha, markay isdagaalaan inay tiraahdo 'Xaaji, ma ii xanaaqsan tahay?'" Waa soo marnay go'a, waa haynaa. Waxaan kaloo haynaa go'i ahaa odayga markaa arta xoogaa inuu isyaro bedelay inaad tiraahdo "Xaaji, maseerka iga ilaali." Waxaan kaloo haynaa go-yaasha iyagana ahaa, muxuu ahaa, markaa aragto oday. Maasha Allah, maasha Allah. Saa idin sheegay, go-yaashii way yimaadeen, dadkii orderka soo samaystayna waa loo soo wadaa. Go-yaasha hore waa idin tusay. Kan hadda go-aan kale ku xiga sariirta saaran waxa weeye, waa ognahay, ninkii naagta colla maaha, nabadna maaha, carab iyo ilka isugu dhoweys qaniinaa. Marka wada hadalka familiga ayuu ka hadlayaa. Waa loo fakeray go-yaashan. Soomaalidu ma wada hadlaan, qofka qofka kale wuu xanaaqaa, mana wada hadlaan. Marka ninkii naagta markay maalinta isku dhacaan, gabadha fiican markay habeenkii go-aan sariirta wac ku siisa ay leedahay "Xabiibi, ma ii xanaaqsan tahay?" Waxaa laga yaabaa inuu qoslo markuu qolka soo galo, halkaasna xumaantii dagaalkii dhex yaalla oo halkaas ku baaba'o. Marka waa loo fakeray in qoysaska la badbaadiyo. Kusoo dhawaada go-yaasha. Orderkana waxaa ka helaysaa nambarka inta ku qoran. Ha, maasha Allah, weli go-yaashiyaa noo socda. Go-yaal badan baa caawa idin soo tusay. Mid ninkii naagta markay isku dhacaan colla maaha, nabadna maaha, tii hore loo yiri carab iyo ilka isugu dhowo way isqaniinaan, inay habeenkii go-a ku gogasho iyadoo la "Xaaji, ma ii xanaaqsan tahay?" Waxaa laga yaabaa inuu qoslo oo halkaas nabad ka dhalato. Waxaa kaloo yaalla go-yaal kaloo iyagoo marka aragto odag inuu xoogaa isyara bedelay inaad tirahdo "Maseerka iga ilaali." Go-yaashaasna waa yaalaan. Waxaa kaloo yaalla mid ah isaguna ah, maxaa la dhahaa, "Isfahanku waa muhiim". Waxaa jira odagii habartu inay isdagaalaan oo naagta fariidda habeenka Jimcaha go-a wac ku siisa iyadoo le "Xaaji, may jeceshahay?" Waxaa laga yaabaa xanaaqi haayo xaajiga xataa inuu baaba'o. Marka go-yaasha waxaa sameeyey Shifa Beauty companyga la dhaho. Waa cusub yahay, adduunka dhan u gaaray. Saliidaha la hayaa wejiga ah, saliida timaha oo bidaarta timo kasoo bixinaysa oo la hubo, cirada madoobeynaysa, timaha adag jilcinaysa ayaa laydin hayaa. Kareemaa la hayaa aada u fiican. Kambaniga hamoogaanina, kusoo dhawaada. Waxyaabo badan oo idiin hayaa. Taleefonkana muxuu meesha. Allah, maasha Allah, kambaniga la sugaya Shifa Beauty waa soo dhacay, waa yimi, maasha Allah. Caawa go-yaashii waa aragteen, quruxda lahaa, macnaha lahaa. Go-yaasha hore usoo aragteen. Haddana waxaa halka inoogu hayaa waa saliidihii. Saliidahan wejigaa loogu talagalay, wejiga dryga ah baa loogu talagalay, qalalan, madmadowgay ka biinaysaa, finankay ka biinaysaa, maxay agekay kala dagaalamaysaa. Waxaa kaloo inta aan ku haysanaa isagana kareemkii oo laga sameeyey fruit.
Iyo herbal laga sameeyey, dhowr iyo toban fruit iyo dhowr iyo toban herbal oo laisku daray ah, aad u fiican. Dadkii qaatay ay maxay jawaabo fiican ay kasoo bixiyeen. Waxaa haddana inoo halkan aan ku haysanaa saliidihii timaha oo bidaarta xataa timo kasoo saaray. Hadday timuhu kaa go-aayeen, aana kaa go'i doonin. Hadday mado ciro ku ahaayeen, ku madoobeynaysa. Hadday adkaayeen, jilcinaysa. Ayagana dhowr iyo tobanaa laga sameeyey, herbal oo isku jira weeye. Ha moogaanina